Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee hadda na daawanaya in aad nagu soo biirto oo subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 30 bisha Juun sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka? Guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu inta badan xooga aanu saarnaa. Waxyaabaha aan soo qaadan doono, daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno oo falanqeynta aynu ku sameyn doono, waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel oo hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in meel ka caagan qoriga iyo sidoo kale dagaalka ay ka dhigi doonaan wadankaasi Lebnaan, isagoo hadalkiisa ula jeeda ma ka bixi doonaan ciidamadoodii Israel dhinacay wadankaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa Israel ma waxa ay dooneysaa in aysan ka dhabaynin heshiiska ay garwadeenka ka yihiin wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona wadahadalada u soconaya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, halka uu maraya iyo sidoo kale waxyaabaha miiska saaran ee la jeexjeexayo. Hadda waxaa lagu soo daray oo laga hadlayaa lacagaha Iiraaniyiinta uga xayiran wadamada caalamka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha wararka goosgooska iyo xiliyadan oo kale ee Aljaziira ay baahinayso ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, like garey, share garey, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Magacayga aan kugu celiyay mar kale waa Xasan Aweyse. Soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii. Weli waxaa soconaya wadahadalada u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Hadda waxyaabaha laga hadlayo ee miiska saaran ee dowladda Iiraan ay xoogga ay saareyso waxaa qayb ka ah 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo uga xayiran wadamada caalamka bangiyadoodii. Dowladda wadankaasi Iiraan ayaa waxa ay dooneysaa lacagahan inay dib ay usoo ceshato si ay uga shaqeyso dib u dhiska wadankeedii iyo sidoo kale in kor uga soo qaado dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Waxaynu eegi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale sida loo falanqeynayo iyo sidoo kale dowladda Maraykanka sida ay uga go-an tahay in ay ka jawaabto codsiyada ka imaanaya dhinaca dowladda wadankaasi Iiraan. Haddii aynu fiirino, maanta waxaa gelaya maalintii 13aad tan iyo markii xukuumadaha Washington iyo Teheraan ay saxiixeen heshiiska labada dowladood ay ku joojiyeen dagaalka guud ee Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu shaaca ka qaaday arrinta ku saabsan lacagaha dowladda Iiraan beesha caalamka ama wadamada caalamka uga xayiran in ay la xidhiirto horumar laga sameeyey xukuumadda Washington iyo Teheraan wadahadaladoodii. Afhayeen u hadlay dhinacay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in masalada lacagaha uga xayiran Iiraaniyiintu ay tahay dhinaca ama lasoo marsiiyey dhinaca iyo dalkaasi Qatar, taa oo maalinta berita lagu jeexjeexi doono magaalada Dawxa wadahadalla ka dhici doona. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Teheraan ay ka laaban doonin wadaxaajoodka ay kula jirto dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxaa ku jirta xuquuqdeeni, waxaa ku jirta sidoo kale, waxa uu yidhi, maslaxadda shacabka iyo tan dowladda wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku tilmaamay kulamada Dawxa in ay noqon doonaan kuwa ay kasoo bixi doonaan qodobo miro dhal ah. Sidoo kale waxa ay ku saleysan tahay, ayuu yidhi, dagaalka dowladda Maraykanka ay kula jirto sidii Iiraan gacanteeda looga saari lahaa barnaamijka hubka nuclearka oo dowladda Iiraan ay ku doodeyso in ay hab nabadgeliya ama nabadda ay u adeegsanayso. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday inay ku wargeliyeen saldanada Cumaan in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo jihooyinka mandiqada amaba Marinka Hormuz, wadcigaasi oo la tilmaamayo in uu yimid tan iyo amaba ay ka shaqeynayeen ka horba dagaalka inta uusan dilaacin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in aysan xukuumadda Teheraan marxaladda kama dambeysa oo heshiisa aysan la gaarin dowladda Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in 1 ilaa iyo 4, 5 ilaa iyo 10 ama 11 qodobada qaarkood ay yihiin kuwa haddaba fulay, kuwo kalena ay u baahan yihiin in si waadixa loo caddeeyo marka ay timaado wadahadalada ka furmaya magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay Iiraan hadda waxa ay noqotay quwad weyn oo saameyn leh oo isku dheeli tirta tan gobolka iyo tan caalamiga. Cadowga hadda waxa uu ka caajizay, ayaa la yidhi amaba uu yidhi, in ay quduucaan dowladda wadankaasi Iiraan cadaadis walba oo la saaro. Haddii lala dagaalay dowladda Iiraan, haddii cunuqabateyn la saaray iyo haddii wadahadal lala galaba, Iiraaniyiintu waxa ay noqdeen Quwad caalami ah oo la diriirtay kuwii gobolka iyo sidoo kale kuwii caalamiga ah, taasoo ammaan ugu jeediyey madaxweynaha wadankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Wakaalada Tasniimna waxa ay leedahay laba ka mid a ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa geeriyootay, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray weerar ay koox hubeysan ay ku qaadeen magaalada Bawa ee xuduudda galbeed ee wadankaasi Iiraan. Haddaba maxay kula tahay, Iiraaniyiintu ma ku guuleysteen wadaxaajoodkii diblomaasiyadeed ay la galeen dowladda wadankaasi Mareykanka, mise Trump iyo kooxdiisii ayaa ku gacan sareeya wadahadaladaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe aynu xooga aan ku saarno. Haddii aad hadda muuqaalkan kusoo biirtay oo gadaal aad kaga soo qabsatay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad nagu caawiso channelkeeni. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa deegaanada dhinaca koonfurta ee wadanka Lebnaan. Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan inaysan ciidamadoodii kala bixin wadankaasi, iyaga oo dhinaca kale iska dhigaya in wadaxaajood ay ogol yihiin oo ay la galayaan dowladda wadankaasi Lebnaan iyo kooxda Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka dhigi doonaan meel ka caagan hubka iyo sidoo kale dagaalkaba koonfurta wadankaasi Lebnaan, ciidamadiisuna ay sii joogi doonaan. Inkastoo uusan carabka ku adkeenin, haddana marka ay taxliiliyaashu ay sameynayaan falanqeyn arrimahani ku saabsan, waxa ay leeyihiin Israel waxa ay tani ay uga dhigan tahay inay sii joogi doonto ciidamadoodii koonfurta wadankaasi Lebnaan, halkaas oo ah marinka iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn ay kooxda Xisbullah ay ka dhaqdhaqaaqdo dalkaasi Lebnaan. Waxaase la ogeen sida ay tani ay u saameyn doonto hadalka ra-iisul wasaaraha uu jeeday wadahadalada soconaya. Madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Aoun waxa uu shaaca ka qaaday in dowrka ciidamadoodii ay noqon doonaan sidii awoodda wadankaasi iyo nabadgelyada ula wareegi lahaayeen, sidoo kale meelaha ay ciidamada Israel ka baxaan ay ula wareegi lahaayeen. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jiri doonin wax ka bixitaan ah oo ciidamada ee Israa'iila oo koonfurta dalkaasi Lebnaan ay ka bixi doonaan ilaa ay hubka laga dhigo kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Haddaba Israa'iiliyiintu ma ku guuleysan karaan in ay hubka ay ka dhigaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Aljaziira waxay soo bandhigtay in noloshii si caadi ay kusoo laabatay magaalada Bandar Cabaas wixii ka dambeeyey dagaaladii Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Markii la saxiixay heshiiska Washington iyo sidoo kale Teheraan, waxaa hadda noloshii si caadi ay ugu soo laabatay koonfurta, waa deegaanada magaalooyinka koonfurta wadankaasi Iiraan dhaca. Wariyaha kanaalka Aljaziira Cumar Xawaash waxa uu leeyahay: waxaan booqday magaalada Bandar Cabaas oo ku dhirsan dhinaca marinka Hormuz, halkaasi oo dadku ay si caadiya nolosha ay ugu soo ceshadeen, iyaga oo kasoo caafimaadaya raadadkii kasoo gaaray dagaalkii weynaa ee dhex maray Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Fadlan noqo qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu channelkani aynu ku baahin doono, adiga oo furanaya gambaleelka, subscribe saaraya, sidoo kale like garaynaya muuqaalada aynu halkan soo dhignay, sidoo kalena aragtidaada ka dhiibanaya. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.